Saabka gobolka Sanaag Maxamuud Cali Saleymaan Ramaax ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey caasimada gobolka Sanaag ee Ceergaabo, kadib markii uu muddo safar ugu maqnaa caasimada Hargeysa. Maayirka degmada Ceerigaabo Mudane Ismaaciil Xaaji Nuur iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa si ballaaran u soo dhoweeyey badhasaabka gobolka Sanaag oo muddo 2 toddobaada safar ugu maqnaa caasimada dalka Somaliland ee Hargeysa. Waxayna badhasaabka kaga hortageen meel 5 kilomitir magaalada Ceerigaabo kaga aadan dhanka galbeedka, iyadoo uu markii badhasaabku soo gaadhay goobtaasi uu mid mid u gacan qaaday dadkii soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Mudane Ismaaciil Xaaji Nuur.
Raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Galabta halkan waxaa isugu yimi waxgaradkii reer Ceergaabo, salaadiintii, dhallinyaradii, maamulkii dowladda. Waxaan ku soo dhoweynaynaa waxgaradkii, waxaan ku soo dhoweynaynaa guddoomiyaha gobolka Sanaag Maxamuud Cali Sulaymaan. Waxaan leenahay, guddoomiye, soo dhowow, soo dhowow, welcome. Waxaanu kugu soo dhoweynaynaa magaalo madaxda gobolka Sanaag. Soo dhowaan kulan, guddoomiye.
Taliyaha cusub ee qaybta booliiska gobolka Sanaag Gaashaanle Cabdirasaaq Yuusuf Casayr oo ka qayb qaatay soo dhoweynta badhasaabka ayaa yidhi:
Halkan maanta waxaa ka dhacday soo dhoweyn fiican. Waxgaradkii iyo aqoon-yahankii iyo dhallinyaradii iyo wixiiba way isugu yimaadeen. Dhammaan waa la isugu yimi. Haddii aa miidiya ka maqlayseen waxyaala taagtaaganna, heedhe, reer Ceergaabo waxooda waa dhammaystaan. Waa dad guurti iyo caqli Ilaahay saaxiib u ah oo Ilaahay ku manaystay. Waa dhulkii laga Somaliland nabadeeda iyo laga soo abaabulay iyo guurtinimada. Marka waxaan leeyahay, wixii jirana waa la dhammaynayaa, mushkiladii ma jirto. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa guddoomiyaha gobolka. Dhammaan madaxdii iyo waayeelkuma kala maqnaa.
Isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Sanaag oo ku hadlayey afka isuduwayaasha gobolka Sanaag ayaa isna si weyn u soo dhoweeyey badhasaabka gobolka Sanaag.
Waxaan halka kusoo dhaweynaynaa maanta guddoomiyaha maamulka gobolka Sanaag oo muddo safar naga maqnaa xarunta, hawl shaqo ugu maqnaa xarunta Hargeysa. Waxaa halka ku aragtaa in aad iyo aad shacabka, maamul iyo waxgarad iyo ganacsato iyo saxaafad intuba ay halkan maanta diyaar iyo mucaqaal iyo nabadoonaan diyaar ugu nahay inaan kusoo dhaweyno. Sidii horeba u sheegeen mataqaanaa salaadiinta iyo nabadoonadu ay u sheegeen, waxaanu diyaar u nahay, dadweynaha reer ay diyaar u yihiin soo dhaweyntaada, guddoomiye. Halkan aanu sidaasaan kusoo dhaweyna. Kusoo dhow gobolkaaga iyo dadkaaga iyo dalkaagii.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay boqorro, cuqaal, waayeel iyo dad kale oo badan oo dhammaantood ka qayb qaatay soo dhoweynta badhasaabka gobolka Sanaag.
Waxaanu maanta si kaliya laaba u soo dhoweynaynaa guddoomiyihii gobolka Master Ramaax. Waxaana ku soo dhoweynaynaa salaan kal iyo laaba.
Rasuulillah sal allahu alay wasalam. Maanta waxaan soo dhoweynaynaa guddoomiyihii gobolka Maxamed Cali Hayste Ramaax. Waxaan leenahay Maxamuud Cali Hayste Ramaax, waxaan leenahay.
Halkan waxaa noo dhimi oo diyaar u nahay inuu soo dhaweeyo guddoomiyaha gobolka. Waxaan leenahay, mudana guddoomiye, gacmo furan baanu ku soo dhaweynayna haddaan nahay dadkii deegaanka ahaa ee gobolka Sanaag. Ku soo dhawo gacmo furan iyo farxad.
Isugu soo baxnay guddoomiyihii gobolka oo maanta ka yimi caasimadii iyo ilaa Hargeysa baanu ku soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay, guddoomiye, soo dhawow, soo dhawow.
Waxaanu sidaa loo sheegay soo dhaweynaynaa badhasaabkii gobolka Sanaag Master Rubaax in Cali Hayste. Waxaanu ku soo dhaweynaynaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhaweynaynaa badhasaabka gobolka Sanaag Master Rubaax oo ayaabaha nagaga maqnaa magaalada Hargeysa ayaanu halkan ku soo dhaweynaynaa.
Waxaanu soo dhaweynaynaa guddoomiyihii gobolka Maxamuud Rabaax. Waxaanu leenahay gacmo furan, guddoomiye, waxaanu nahay shicibkaagii ku soo dhaweynaya.
Gebagabadii soo dhoweyntan waxaa halkaasi ugu mahad celiyey dadkii ka qayb qaatay soo dhoweyntiisa badhasaabka gobolka Sanaag Maxamuud Cali Saleymaan Ramaax.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maayarka degmada Ceerigaabo, taliyaha ciidanka qaranka, taliyaha qaybta booliiska, saraakiisha kale ee heer gobol, heer degmo, salaadiinta, boqorrada, dhammaan anigaan wada magacaabi karaynin oo dhowr maayar baa jooga, dhowr boqorna way joogaan, salaadiintii baa joogta, indheergaradkii, waxgaradkii magaalada. Waa aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa soo dhoweyntan ay idin galabtay soo dhoweyseen anigoo hawl shaqo ku maqnaa. Waxaana filayaa insha Allahu tacaala.
Inaynu howlahayna halkii kasii wadan doono.
Iyadoo uu intaasi kadibna loo soo gelbiyey dhanka magaalada Ceerigaabo, islamarkaana halbowlayaasha wadooyinka magaalada Ceergaabo lasoo mariyey. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, TV-ga caalamiga Star TV, magaalada Ceerigaabo.